70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkala qabtaay shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn.
Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darro inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye.
Annagaa uga keena.
Daawade, haddaan intaa kaga soo noqonno dadka buuqa iyo sawaxanka magaalada Muqdisho ka wada, dad Soomaaliyeed ma aha, hal beela weeye. Xataa Habar Gidir ma ahe, waa Saleebaan. Saleebaan ma sii ahee, waa qoyska Sayd Cali Macalin Daawud Qoobay weeye. Beesha reer Xaaji Saleebaan ma sii wada aha. Islaantaa hadlaysa waxay ku leedahay in yacni kiisas badan baa dhacday Sayd Cali gadaashiye, maxaa kiiska Sayd Cali loo buunbuuninayaa? Maxaa sidii la doono looga hadlaya? Waxaa loo buunbuuninayaa isagaa nacasoo doqona. Xaggee lagu arkay nin xaaskiisa gubaya? Xaggee lagu arkay nin xaaskiisoo uur ula gubaya? Rag waxaan ognahay oo aan lagu yaqaanaa gabdhaha xataa hadday iskeena waayeen guri nooc kasta u dhigan inay uga tagaan yaa la arki jiray. Marka kiiskiisu waxaa kiisaska ka duway kiisaska isaga ka dambeeyey, kiisas yacni nacasnimaa ma ah. Kiiskiisu kiisaska wuxuu ga duwan yahay waa xayawaannimo, awful mataqaanaa afka qalad, awful iyo cowardness, yacni waa axmuqnimo weeye, nooca ugu dambeeye weeye. Waayo kiisaska dhacay Sayd Cali intuu xaaskiisa gubay waan ognahay, ardaygii macallinkiisa tooriyey, nin naagtiisa dilay isna toori geliyey, muxuu ahaaye naag ilmaheeda gowracdo waalay. Kiisaskiisa waxaa kiiska ka duway xaaskiisuu gubay oo shidaal ku bilbilay. Xataa dab holcayo iska shidan hadduu saa ugu tuuri lahaa oo ay saa ku dhiman lahayd macquul bay ahaan lahayd. Guriga hadduu dab ka kacay macquul bay ahaan lahayd. Laakiin kaalinta shidaalka intaan tago oon 5 litar shidaala soo buuxsado ayaan xaaskayga sida xaabadii ku bilbilaya, kadibna aan kabriid ku dhejinaya. Xaggee lagu arkay kiiskiisa? Marka inay warbaahintu hayso oo laga hadlo oo la buunbuuniyo waxaa yacni ka dhigay isaga sida wax u dilay baa ka duwanayd dilalka kale, siduu wax u dilay ayaa ka duwanayd dilalka kale. Dalku dowlad buu leeyahay, qabiil iyo qabyaaladnimo iyo sheekadii Daahir Calasow kama soconayso. Daahir Calasow oo ugu sheekeynayaan maqlayay tiimka ku xidhan ee dhagaysta, yacni waa laandheere Habar Gidira, sheekhaa looma dilayo. Adeerow, Ilaahay dadkiisa ma kala fadliline, ma adaa kala fadlilayo? Ilaahay dadkiisa ma kala fadliline, ma adaa kala fadlilayo? Heer marka waxay gaadhay beesha Habargidir hadda ay dhahdo Soomaali oo dhan baana nacay, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Jareerba wayna naceen. Waxaa laydinku nacay iska daaye, dhulka dadka aad ku qabsanaysaan iska daaye, xabadduun aad la ordaysaan ee aad mooddo xabadda iyo baaruudda iyo qoriga kuulkiisa inaad la dhalateen joojiya. Dadka kuma xoog badnidiina, waa tirtiranteen. Waagii 91-ka aad soo baxdeen ee Generaal Caydiid UN sida uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, anuu sida Daahir oo kale mii markuu Cabdullaahi soo hadal qaado xataa aan u quuraynin ninkaa meytida, Allah u naxariiste, Ilaahay ha u naxariisto, dembi hadduu galayna Ilaahay ha u dhaaf. Generaal Caydiid nin dalka Soomaaliya markuu nabaddaa usoo shaqeeyey buu ahaa, gadaalna ka xumaaday. Raggii yacni dowladda usoo wada shaqeey o dhan baa gadaal ka wada xumaaday, oo qaarkood maanta dowlad goboleedyaa. Inta hore dowladda Soomaaliya u shaqaynayeen way wanaagsanaayeen, laakiin markay hogaamiye kooxeed noqdeen bay gadaal ka hallaabeen. Marka markuu reerka uu hogaaminayay xagga u booda Puntland baan qabsanaynaa, way ku baabi'een. Xagga u booda Xamar bay kusoo noqdeen. Abgaal baan tirtiraynaa, ma beel kaa badan baad tirtiri kartaa? Derbigu Abgaal ku noqday, war naga daaya, annagaa baaba'aynaya. Marka laysku baaba'ay wey xagabariga. Xagga u booda Mursadan Xamar ka saaraynaa, ma beel Xamar kaaga soo horreysaad ka saari kartaa oo tirtiri kartaa? Way baabi'een. Xagga u booda Xawaadley, waxa weeye madaxa shabsiye, way baabi'een. Markii dambey garowsadeen oo raggoodii iyo hubkoodiiba baaba'ay in aysan jirin qabiil qabiil ka adkaan kara inuuna jirin bay garowsadeen. Oy xabadda ay kow xabadda ka joojiyeen Hawiyihii ku nool Xamar ku noolaa ee Xamar uga soo horreeyey ee deegaanka u ahaa ay xabadda ka joojiyeen. Xataa Raxaweyn waa tii la galay RRA, ninkii shaati guduuda, Allah u naxariiste, intuu Addisaba aaday waa tumali subka ka soo qaatay, isna waa cagta uu mariyey. Sarasoor iyo shaati guduud raggaasaa waaga shaqaysan jiray, cagtuu mariyey. Yacni marka hore hubkii dowladda yacni Jenaraal Caydiid iyo Habar Gidirtu wata wax ku qabsadeen. Marka ilaa waagaa waxaad u taagan tihiin marka in yacni beelaha Soomaaliyeed inay idin wada nacaan. Maxaa keenay? Magacyaa xataa laidiin bixiyey, habaaradii baad maqlaysaa, yacni waddada habaar qaba camal oo qaylo un ku nool ku habso xagga Hadda Sheekhaal inaad ku haysataan xaafadii laandheerihii Abgaal ugu ansixiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degmeeyey, Kaaraan miyay ahayd, Kaxda, inaad ku haysataan baan maqal, oo shirkadda Hormuud meel ay soo degtay aad ugu soo gabateen inaad ka saartaan baad rabtaan. War waxyaabo badan baan ognahay, yacni afkanaga qori Habargidir ha gelgelinina, afkanaga qori Habargidir ha gelgelinina. Yacni ummadda Soomaaliyeed wax kale laydinkuma nicin, waa dhaca iyo dilka iyo boobka ayaa isugu hambaliyeysaa dowladda. Hadda ninkaa Xasan Sheekha ee rabay 5tan 40tan sane ee dambe inuu dhaxal ka taguu rabo, waad la halganteen, Farmaajaad kula kacdeen kursigii, yacni raggu usoo halgamaad ahaydeen, muxuu aha Alcadaali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkan nise haystay Maha Salaadi jawooyinka idinku tahay. Meeshii la rabay ninka markii inuu legaasi uu ka tago uu doorkan uu rabay, waad xaabsateen, yacni dhulboob, dil, dhac, kala eri baad bilowdeen, iyo ganacsatadii oo loo isticmaalo qoslaya iyo wax dar ayaad bilowdeen. Hadda marka Xasan waka labadii sane ee Xasan ka tagtay wuu fashilan yahay. Labadii sane ee waxa weeye habar wiilasha Habar Gidir ee la soo halgamay ee Farmaajo la gilgilay uu isku hareereeyey, wuu ka shallaytaysan yahay. Hadduun ka shallaytaysnayn Maha Salaad muusan eri lahayn. Mahad hadduu Nise gaadhsiin lahaa heer saraakiisha Nise ay sabinaar siiyaan sidii Fahad Yaasiin oo kale wadamada deriska, yacni khibradda hadduu gaadhsiin lahaa, miyuu eryi lahaa? Ma eryi lahayn. Wuxuu arkay dee Nise inuu siiyuu arka u muunsado. Markaasuu yidhi 2 sane hadduu 40tan sane hadduu dhammaysto Nise iska daaye, xarunta Nise headquarterke Isxilqaan ay Farmaajiya Khayre ku dhiseen ayuu gadanayaa ui Fahad Yaasiin. Ila waxaan ognahay Xasan markuu ka tegayey xarunta Nise ee hadda dhisan eed moodo guriga caddaaya Maraykanka ma dhisnayn. Nise magac bay ahayd, waa wasaaradaha waxay aan xarumaha lahayn oo kale, wasaaradahan xarumo lahayn baa ilaa hadda jiro oo magaca wasaarado badan baa jiro oon xarumo ay ku shaqeeyaan aan lahayn. Nise marka xarun yacni hadday lahaydna ma dhisnayn. Xaruntii saa loo ekaysiiyey ayuu ka baqay marka dambe iska daa Nise inuu xaruntii uu gato oo uu kaashaysto ayuu ka baqay, markaasuu shaqadii ka qaada. Xaqiiqada jirta marka gabdhahan waxay leeyihiin ama dadkan maxaa beeshanada ku gooni ah oo ku gaar ku ah bay leeyihiin. Wax beeshiina gooni ku ah ma jiro. Ee idinka ilaa markii dowladdu burburtay qabiil aydan madaxa shabsiinin male. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed wax isku damacdeen sida Tartaarkii waxa weeye Aasiya iyo waxa weeye Africa uu dhinac u qabsaday waagaas oo qowmiyad kasta uu gumeeyey, Tartaarkii oo kale noqoteen markaa soo baxdeen ee ina Caydiid uu noolaa, Allah u naxariiste. Qabiilkan inaad baabi'isaan baad rabteen, dhul ka qaadataan, waad baabi'in weydeen. Kan kale ku duul inaad wax isku dayn baabi'isaan, dhulkiisa aad qaato, waad qaadan weydeen. Markii dambe yacni ay tabartu idiin run sheegtay ayaad salka dhulka la hesheenood miirsateen oo aad dhahdeen dowladnimo waan ogolahay. Cali Mahdi marka aad madaxweynenimada ku qabsateen waa markaad miirsateen weye. Dagaalka cagabararkii laga soo baxay 94 93 waxa ma aqaane, waagaasaad miirsateen ood ogaateen qabiil qabiil tirtiri kara iyo qabiil qabiil deegaankiisa qaadan kara inuu jirin. Soomaalidu hortiin bay ogaatay dee, hortiin yay Soomaalida kale o dhan ogaatay oo la isku wada yaacay. Intaan xorriyadda la qaadin baa yaa qabiilada kale ogaadeen qabiil qabiil deegaankiisii dadkiisa tirtiri kara inuu jirin, xorriyaddoon dowladda noqonin baa la ogaaday. Laakiin idinku waxaad ogaateen muxuu ahaay 30 sano ka hor baad ogaateen, 91kii baad ogaateen, 93. Waa laydinka cilmi badan yahay. Markaa dadkii kale wiilashooda waa u dihin yihiin, dadkooda way u dihin yihiin, yacni dadkoodii waxa ma taaban, qaar baa diinaanta fahmaynin. Hasha markaa la maalin baa la dhahaa markay geelu marti dhex imaato kurayda la jooga in caano loo liso. War hal dihin ma jirta oo ilmaheeda u nuugi? That's why aad mar badan uga maqasheen khubarada dalka Soomaaliya wuu dihin yahay, yacni shidaalkiisa weli lama soo saarin wey. Hadda Sacuudiga oo kale shidaalkiisu ma dihina, already waa laga dhargayba. Marka ummadihii kale maanta qabiilada kale Soomaaliyeed way dihin yihiin oo wiilashoodii way u badbaadeen. In yaroo markay iska kii difaacayeen dhimatay mooyaane waxooda waa seef. Marka Habargidir lama nibca, madaxay noo saaran tahay, laakiin qababac iyo qajajac iyo qori ku noolaash iyo dhishiika dusha laga saaraado baad weli aaminsantihiin. Welina waxaa idinku jira beelo Soomaaliyeed oo nasaba oo deegaan iyo dad leh, xataa haddaysan lahayn ayaad weli liidaysaan oo aad rabtaan inaad dhahdaan naag sheekhaala wiil Habargidir oo laandheera looma dilayo. Waxa xaggay ka shaqaysaa? Idaacadda Daahir Cali miyaad dhegaysataan habeenka ku taxantihiin sida majaartaanka idaacadda kabtanigu ugu taxan yihiin?
Waa dabcan waa saas uun daawadayaal. Marka kayska Sayid Cali tiirkaa la geynayaa, waana la tooganayaa. Madaxweyne geesiyaa jooga oo ninkii toogasho lagu xukumo siixa. Farmaajo dabadiisuu ka baqi jiray. Farmaajo meelaan ku taageersanay way jirtaa, laakiin weligii qof xukun lagu riday muu toogan. Fulay buuna ahaa, fulay Daarood buu ahaa, laakiin fulay wuxuu ahaa xafiis yaqaan uu ahaa. Markuu damco inuu nin xukun dila lagu riday uu la toogtaba, waxaa lagu odhan Allah adeerkii buu damacsan yahay, waa afweyn oo kalaa lagu dhihi mogta. Markaasuu nicusdhi oo meesha arbay 1991 ka dhacdaa oo derbiga lagaaga soo daataa. Wixii uu rabay inuu fuliyo dhan marka uu joojin kursiga hoos dhigay. Xasan Sheekh saa ma ah, iyadoo la qaylinayuu tooganaya, waana la toogan. Marka waxba yaan saa la odhanin. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya ilaa walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis ay cadaalad ka hadlayso. Waan hadlaynaa, waana u hadlaynaa. Luul keliyana mee, qof kasta Soomaalina ha ku dayato beesha Mariixaan ee degta, xataa Mariixaanka gada jooga ma kala qaadine, ha ku daydeen kuwa Caabud Waaq degan. Imise nin baa la toog geed hoostii buu sheekha ku xukumayaa, wuxuu la soo baxayaa minhaajka, dhacdhac ma dilay, dila dhac, waa la tooganayaa, iyadoo xataa dad soo bixin baa la iska tooganaya. Marka qabiil kasta ama Daarood ama Madaxweynahaada ama Mariixaanka gadadega ha ahaadee ama Hawiye ha ahaadee, ha lagu dayda Mariixaankaa Caabud Waaq dega, ha lagu daydo oo qofkii qof dila madaxa ha loo guduudiyo. Ilaahay baa yidhi noloshiina adduun ayaa sii jiraysa haddaad qofkii qof dila toogataan. Daawadayaal, muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.